Wardegdega dagaal culus ayaa ka qarxay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka tirsan ciidamada PSF iyo sidoo kale ciidamada PMPF ee maamulka Puntland ayaa dagaal waxuu ku dhex maray duleedka Gaalkacyo. Ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa PSF ayaa adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan kuusoo gudbinaya xogaha iyo macluumaadka ku saabsan xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Puntland ee soo dhow. Muuqaalkan ay galay janaalkana kusoo bir haddii tahay marka ugu horeysana gambareelka furo. Waa hagaag. Dagaal culus iyo ka qarxay duleedka Gaalkacyo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada PSF, waxaana la sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan ay adeegsanayaan dhinacyada oo markaa dagaalku ku dhex maraya duleedka Gaalkacyo. Abaabul xoogan ayaa ka bilowday kadib markii maamulka Puntland weerar ay ku qaadeen ciidamada PSF ee ku sugan Gaalkacyo, taasoo sababtay in dagaalku qarxo, sidoo kalena uu sii xoogaysto, xili ciidamada PSF saacadii lasoo dhaafay ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qoryaha markaa culus, waa sida xogaha iyo macluumaadka laga helayo ay sheegayaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan iyo sidoo kale xaalado deg deg ah ay ka taagneeyeen deegaanada maamulka Puntland, dhinacyadoo markaa ay isku hub aruursanayeen. Ciidamada PSF ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabeeyey in hub iyo gadid dagaal ay soo geliyeen gudaha Gaalkacyo, taasoo saabtay in xilligan dagaalku sii xoogaysto. Waxaana xogaha iyo macluumaadka ay sheegayeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ee ka amar qaadanaya Siciid Deni. Macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helaya deegaanadaas waxay sheegayeen dagaalkan uu sii xoogaysan karo, sidoo kalena laga cabsi qaba in xaaladdu ay isku bedesho mid xasradaha iyo dhibaatooyinka ka dhasha ay sii daba dheeraan doonaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka Puntland iyo dhanka kale waxaa lasoo tabay inay soo gaareen goobaha dagaalku ka soconayo, waxaana tani lagu sheegay inay tahay dagaalkii ugu weynaa oo ka dhexe qarxa ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ee ka amar qaatay Siciid Deni. Macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helayo goobtan dagaalku ka soconayo ayaa waxay muujinayeen xilligan abaabulka xooggan iyo sidoo kale dagaalka ka qarxay, waxaana tani lagu sheegay inay tahay dagaalkii ugu weynaa oo markaa ka dhexe qarxa Puntland iyo sidoo kale ciidamada PSF ee ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan duleedka Gaalkacyo, sida ay sheegayaan xogaha iyo macluumaadka aan ka helayno duleedka Gaalkacyo. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanadaasi, waxaana tani lagu sheegay inay tahay udaargarow dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan oo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa casradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalka saacadii lasoo dhaafay ka qarxay deegaanadaas, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanada maamulka Puntland ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ee ka amar qaata Siciid Deni. Macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helaya deegaanada maamulka Puntland waxay sheegayeen in xilligan uu soconayo dagaalkii ugu weynaa oo markaa u dhexeeya ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland, oo markaa la sheegay in dagaalkoodu uu ka soconayo duleedka Gaalkacyo. Sidoo kale shalay waxaa la sheegay in hub loo waday dhanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhacay garoon diyaaradeed oo ku yaala Gaalkacyo, waa sida macluumaadka lasoo bandhigay iyo muuqaalo iyo sawiro ay muujinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in hub iyo gadiid dagaal ay ka dejin doonto saacadaha soo socda deegaanada maamulka Puntland oo lagu talagalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanadaas, waa sida xogaha iyo macluumaadka laga helayo deegaanadaas ay sheegayaan. Dagaalkan ka qarxay duleedka Gaalkacyo ayaa la sheegay inuu sii xoogeysanayo xilli ay isticmaalayaan ama ay adeegsanayaan hubka dhinacyadiisa kala duwan, waxaana dagaalkan iyo sidoo kale abaabulkan xoogan uu kusoo beegmaya xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay dagaalkii ugu weynaa markaa iyo abaabulkii xooganah ee ka soconaya deegaanadaas isu bedeleen xilligan ay adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhammaan saraakiisha ciidamada ku sugan furimaha dagaalka iyo saacadii lasoo dhaafay waxay soo tabeen xilligan uu soconayo dagaalkii ugu weynaa oo markaa u dhexeeya ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dagaalka ugu weyn ayaa ka soconaya deegaanadaas, waxaana tani lagu sheegay inay tahay abaabulkii ugu weynay iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo ka soconaya deegaanadaas, taasoo la sheegay in xilligan abaabulkeeda uu soconayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay abaabulkii ugu weyn oo ka soconaya deegaanada, taasoo lagu sheegay inay tahay u diyaargarowga ugu weyn ay wadaan ciidamada PSF. Dhankaasi iyo Garowen waxaa la sheegay waxaa laga cabsi qabay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska qaybta 54aad, inay kasoo bixi karaan dagaalkan iyo sii xoogeysan karaa saacadba saacadda ka dambaysa haddii aysan isbedeleen xaaladdu. Waxaana dadka deegaanka ay soo tibiyeen dad shacab ay ku dhaawacmeen inta dagaalkan uu socday.
Ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF oo maalmihii lasoo dhaafay khilaafkooda uu ku taagnaa deegaanada maamulka Puntland iyo ugu dambeyn dagaal ayaa ka dhex qarxay, waxaana tani ay tahay mid markaa u muuqato in dagaalkan uu sii daba dheeraan karo, iyadoo maamulka Puntland ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in xasarad ay ka wado deegaanada maamulka Puntland. Waa dagaalkii ugu weyn oo ka dhexey qarxa maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada PSF ee deegaanada maamulka Puntland tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ciidamo ka amar qaata deegaanada maamulka Puntland ay ku sugan yihiin. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal iyo hub noocyadiisi kala duwan ee ka tirsan ciidamada PSF ayaa soo gaaray goobaha dagaalka uu ka soconayo, waxaana macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helaya deegaanadaas ay sheegeen xilligan uu soconayo abaabul xooggan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ay wadaan ciidamada PSF ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ay ku doonayeen guud ahaan ay kusoo abjiraan ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helaya goobaha dagaalka dhanka kale waxay sheegayeen in xilligan uu jiro abaabul xooggan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ee ku sugan deegaanadaas, waxaana macluumaadkii sidoo kale xogahan ka helay deegaanadaas ay tibaaxayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaa xoojinayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada PMPF ee maamulka Puntland ee ka amar qaadanaya Siciidani. Macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helayo goobaha dagaalkan uu ka soconayo ayaa weli aan la xaqiijin karin xilligan khasaaraha rasmiga ah, balse xogihii macluumaad soo baxay ayaa sheegaya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo markaa ka dhashay dagaalkan uu ka soconayo deegaanada maamulka Puntland. Abaabul xooggan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal iyo durbaxa ka bilowday deegaanada Puntland ee xilli maamulka Galmudugna ay sheegeen iska fogeeyeen eedeymihii saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay markaa maamulka Puntland ay ku eedeeyeen oo ahayd in hub laga soo gudbay dhankaas iyo magaalada Muqdisho loo sii gudbay dhankaas iyo Puntland oo ay sii mareen deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa iska fogeeyay eedeymaha saacadii lasoo dhaafay loo soo jeediyey, waxaana ay sheegeen inaysan door ku lahayn hubka dowladda Soomaaliya ay kasoo dejinayso deegaanada maamulka Puntland. Dadka shacabka ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo tibeen in dagaalkan uu sii xoogeysan karo haddii aan xal degdeg ah laga gaarin, waxaana dadka shacabka ay soo tibeen dagaalkan uu noqon doono mid sii daba dheeraada oo markaa natiijada ka dhalatana saameyn ay ku yeelan doonto dadka ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabulkii ugu weynay iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal laga dooramayay deegaanada maamulka Puntland. Gudahaan warkii dog wanaagta, haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay janaalka, subscribe saar, aan wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garay, janaalkana kusoo bir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan warkaan soo garan barta Doog Soomaali TV, muuqaalka like.